Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada maamulka Puntland ayaa maanta magaalada Boosaaso waxay xukun dila kaga fuliyeen toddoba dhalinyaro oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasoo hore maxkamadaasi loo horkeenay, islamarkaana ciidamada ammaanku ka soo qabteen magaalada Boosaaso iyagoo watay gaadhi ay saaran yihiin walxaha kala duwan ee qarxa. Dilkaasi toogashada kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay xerlaaliyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka maamulka Puntland, Gaashaanle Dhexe Cabdilaahi Xirsi Cilmi, iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada maamulka Puntland, Gaashaanle Sare Cawil Maxamed Faarax.
Maanta oo taariikhdu tahay 30-kii bishii lixaad 2017, maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee gobolada shanta gobol waxa ay xukun dila ku fukushay xukumanayaal gacan ku dhiigleyaal Cabaas Ibraahim Yare Aadan ina Khadiijo Aadan Isaaq, 26 jira. Labo, xogacmane gacan ku dhiigle ku dhashay gacan ku dhiigle Ibraahim Maxamed Canshuur Axmed ina Khadiijo Cabdulaahi, 20 jira. Xukumane gacan ku dhiigle Dhaqane Aadan Cabdi Xasan ina Sacdiyo Isaaq Ibraahim, 20 jira. Xukumane gacan ku dhiigle Aadan Nuur Aadan Cali ina Kuuso Maxamed Nuur, 27 jira. Shan, xukumane gacan ku dhiigle Nuur Cabdi Aadan Isaaq ina Xaawo Wardheer Maxamed Aadan, 22 jira. Xukumane gacan ku dhiigle. Shantaa xukumane waxaa laga qabtay gobolka Bari, magaalo madaxdiisa Boosaaso, iyagoo gaadhi dhikilaa ku sida, maxaan ku dhahdaa, shan jawaan oo qaraxa oo lagu soo qariyay, rabana inay ku halligaan. Xukumane gacan ku dhiigle Cabdiqaadir Maxamed Cali waxaa laga soo qabtay Gaalkacyo, waxaanu qiraal ku yahay oo uu isagu ama gacantiisa ku dilay ama wax ka dilay 23 marxuun oo dad reer Puntland, weliba mas-uuliyiinu badan. Laba, xukumane gacan ku dhiigle Cabdixakiin Xasan Xaamud waxa uu ku dhaawac ku gaarsiiyey, dil iyo dhaawac ugu geystay Hotel Cagaar Weyne magaalada Gaalkacyo. Kadibna xabade ayaa lagu riday, kadibna wuxuu u gudbay magaalada dhinaca magaalada Baraxley, kadibna dhiiggii ayaa la raacay, kadibna sidii ayaa isbitaalka Baraxley isagoo la jifiya lagu soo qabtay, kadibna sidii baa lagu soo wareejiyay.
Nimankaa waxaa la mariyey maxkamadda darajada koowaad, qiraal bay ku noqdeen inay doonayeen inay weeraraan kuna weeraraan qaraxa. Waxaa la mariyey maxkamadda darajada labaad, waxaa la mariyey dibeegis, intaa ayaa la mariyey. Waxaa kaloo labada nin oo kale, nin wuxuu dhashay koonfurta Gaalkacayo, xaafadda Garsoor ayuu wuxuu ku dilay nin ganacsadaa, nin kaleo walaalkiisana wuu dhaawacay. Labada nin oo ganacsatada walaalaha ah. Kadib nin askariga ayaa xabad ku dhuftay. Waxaa ninkaasu cararay, wuxuu galay muxuu ahaa xaafadda Galmudug. Waxaa soo qabtay oo qabtay ciidanka Galmudug. Wada shaqayntii naga dhexaysa awgeed bay soo wareejiyeen. Qiraal buu ku noqday maxkamadda horteeda. Wuxuu qiraal ku noqday inuu ninkaana dilay, kaa kalena dhaawacay, labadan xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo. Sidaa ayaa isagana loogu xukumay. Ninka kale oo wuu dhashay waqooyiga Gaalkacyo oo ku jira nimankan muxuuha xukunka lagu fuliyey, ninkaasu wuxuu qiraal ku ahaa 23 qof oo reer Puntland ah inuu waxaa gacantiisa ku dilay, waxaana uu wax ku lahaa dilkooda.
Toddobadan dhalinyarada ee maanta maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada maamulka Puntland ay xukunka dilka ku fulisay ayaa dhowaan ciidamada ammaanka ee maamulkaasi waxay kasoo qabqabteen magaalada Boosaaso iyagoo watay gaadhi ay saarnaayeen walxaha qarxa.